Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxaa ka mid ah guddigii loo xil saaray arrimaha xajka oo go'aan ka soo saaray dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliska ciidanka booliiska oo u digay shacabka ku dhaqan Muqdisho. Faahfaahino ka soo baxay ciidanka dowladda Soomaaliya oo Baardheere ku dilay askari hubeysnaa. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka horan waxauu noqonayaa dowladda Maraykanka oo Taalibaan u celinaysa qarashaadkii kaga baxay ka qaybgalkii shirkii Dooxa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu doorka roon ah warka subaxnimo. Waa 17-ka bisha May 2019-ka. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa xala waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa Somaliland oo gacanta ku haya magaaladaasi. Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa mar qura waxa ay ka warheleen risaas gudaha magaalada isku weydaarsanayaan ciidamo ka wada tirsan maamulkaasi Somaliland. Dagaalkaasi oo socday muddo kooban oo sababay dhimashada hal askari iyo dhaawaca mid kale. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay aada uga naxeen, islamarkaana mar qura ay magaalada ka bilaabatay risaasta. Wararkii ugu dambeeya saaka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay tahay mid wanaagsan iminka. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sool wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalka magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Somaliland. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka Muqdisho uga digay inay guryahooda ka kireeyaan shakhsiyaad aysan aqoonin oo aysan soo marsiin taliska degmada iyo xaafadda ay degan yihiin. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiyo Xuseen Axmed ayaa sheegtay in shaqsigii lagu qabtaa guri uu leeyahay uu degan yahay yihiin amaba ay degan yihiin Al-Shabaab ay la wareegi doonaan gurigaasi. Taliyaha ayaa xustay in mas-uuliyadda weyn ay saaran tahay dulaalka guryaha kireeya, islamarkaana haddii uusan soo diiwaan gelin waaxda iyo degmada mas-uuliyadda dhabarka uu saaran doono, islamarkaana qofkaasi waxa uu dembiyo galay asaga dusha laga saarayo. Maalmihii ugu dambeeyey ayay sheegtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab laga soo qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sheegtay dhammaantood inay ku sugnaayeen guryo laga kireeyey oo aan la marsiinin taliska booliiska degmada. Ciidanka booliiska ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxaana ay shacabka ka codsadeen inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Guddiga oo ay dhowaan magacowday xukuumadda Soomaaliya ayaa si go'aana uga gaaray shirkadaha amaba ay si go'aan ugu gaaraan shirkadaha u tartamaya xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan iyo qiimaha xijka sanadkan ayaa soo gudbiyey go'aankooda. Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ahaa xubnaha guddiga ayaa aqriyay go'aanada ay soo saareen, islamarkaana iyo tirada Soomaalida loo ogolaaday oo gaaraysa 11,500 oo xujayada, islamarkaana wasaaradda diinta iyo awqaafta ay 3dii bishan Abriil ay go'aamisay in shirkadaha ka qeybgalaya tartanka in ay ku shaqeynayaan nidaamka xablooyinka oo hoostooda, islamarkaana ay guddiga soo saaraan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey go'aanada guddiga ka soo baxay.
Tirada xujayda guud ee Soomaaliya loo oggolaaday sanadkan 1440 oo ku beegan 2019 waa 11,500 oo xaaji. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay ku dhawaaqday 3dii bisha Abriil 2019 in jihooyinka danaynaya u adeegidda xujayda sanadkan inay ku shaqeeyaan nidaamka xamlooyinka oo hoos tegaya bicsada xajka, ayna ka qayb galaan tartan furan oo ku dhisan fursad loo siman yahay. Gebagabadii waxaa soo gudbay oo ku guulaystay 58 xamlo tartankii dhex maray xamlooyinkii 84-ta ahaa. Shirkadihii ku guulaystay ama xamlooyinkii ku guulaystay tartanka adeega xajka sanadkan waxa ay kala yihiin shirkadaha ba 1 Daallo Airlines, 2, Jubba Airways. Shirkadaha ta: 1, Freedom, 2, Carafaat, 3, Jawhar, 4, Rixle Mubaaraka. Shirkadaha ja: 1, Ocean, 2, African Express, 3, Air Jabuuti, 4, Dalmar Travel, 5, Hogol Travel, 6, Ridwan Air. Shirkadaha xa: 1, Daruuro. Shirkadaha kha: 1, Saj Travel, 2, Maka Travel, 3, New Star, 4, Anwar Travel, 5, SBD, 6, Safari Travel. Waxaynu caddaynaynaa dhammaan xubnaha guddiga kala saaridda xamlooyinka usoo tartamay fulinta adeega xajka sanadka kan in aan isku waafaqnay qodob walba oo ka mid ah bayaankan ka soo baxay guddiga. 2, sidoo kale waxaan caddaynaynaa annaga oo guddiga ah inaysan jirin wax faragelin ah haba yaraate ah oo nooga yimid mu'asasaadka kala duwan ee dowladda iyo kuwa kale ee.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya amaynu ka helaynaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana ay sheegayaan in halkaasi toogasho ay ka dhacday lagu dilay askari ku hubeysnaa bustoolad. Dilka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay bartamaha magaalada, islamarkaana waxaa askariga uu ku hubeysnaa bustoolada, islamarkaana ay toogteen ciidamada dowladda, kaasi oo looga shakisanaa inuu ahaa ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in askarigaasi xilliga la dilayay uu gacanta ku watay bustoolada, ha yeeshee ay arkeen ciidamada, sidaasina ay ku toogteen. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya xaafadaha magaalada ay ka bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo amniga, maadaama halkaasi xilliyada qaar ay ka dhacaan falal amniga lidi ku ah. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon waxau noqonayaa maamulka madaxweyne Trump ayaa ah in muddo doonayay in Taalibaan uu dalka Afghanistan dib ugu celiyo qarashaadkii kaga baxay wadahadaladii nabadoon ee dhowaan ka dhacay dalka Qatar, sida uu sheegay mas-uul ka shaqeeya aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Afhayeen u hadlay xildhibaanada ka tirsan xisbiga Dimuquraadiga ayaa waxa uu sheegay in waaxda gaashaandhigga Mareykanka ay horaantii sanadkan codsatay in qarashka lagu bixinayo cunnada iyo jiifka ergada Taalibaan ku matalaya kulamadaasi nabadoon ee ka dhacaya Dooxa la bixiyo, balse codsigaasi ayaa la diiday sababo la xiriira cabsi arrintaasi inay ka dhigan tahay taageero sharci darro ah oo loo fidiyey sida argagixisada, uu sheegay mas-uulka ka tirsan Mareykanka. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka weli ma aysan ka hadlin arrintaasi. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-ka magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa Mareykanka iyo Taalibaan ku dhex maray lix kulan oo ka mid ahaa wadaxaajoodka nabadoon, waxaana ujeedadiisu ahayd in la fududeeyo sidii Mareykanka uu dalkaasi Afghanistan kaga bixi lahaa qaab nabadoon. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, intaas ayuu ku dhan yahay. Intaa warkaa warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.